Dhammaan way isqariyeen, waad ogeydeen, nin YouTubekiisa la dhuunta, qof soo hadli waaya, qof dhuunta. Laakiin Majeerteenku marka Ogaadeen ama Daarood la yidhaahdo aad ba ugu firfircoon yihi oo ay ku yaacaan. Haddaba waxaan ku hayaa, dagaal baa ka dhex qarxay Majeerteenka iyo Ogaadeenkii, walaalayaal. Haddaba waxaan nii hayaa wiil ka soo jeeda, wiilkan Maxamed Aamiin baa la ydhaha. Marka uu caayiyey beesha Ogaadeen ee weliba horta qabiilkiisa haynii sheego, wiilkan Maxamed Amiin baa la ydhaha, waa Ogaadeen weeya, laakiin dadku waxay leeyihin Majeerteen baa dhalay, laakiin waan eegi doonaa. Wiilkan Maxamed Amiin hawl aanan loo geysanba oo matalan ka soo qaadoo kale, Majeerteenka iyo Ogaadeenku aad bay isku neceb yihiin, oo inta badan, walaal, waxaad ku ogtay iyagoo haddana isku Daarooda way kala wen yihiin oo Ogaadeenka ka weyn. Marka Majeerteenku wuxuu doonayey, waad ogeydeen, in system uu u geliyo yuu doonaya Daaroodka, uu idhaahdo naga soo gaadha Hawiyaha, ama wayna qariyeen ama wayna aaseen. Haddaba Maxamed Amiin, wiil iska miskiin ahaa oo YouTuber ahaa oo magaalada Nairobi, walaalayaal, iska kala kicsan jiray, ayaa waxa ku dhacay anigu aan la yaabay markii laysoo diray. Hadda waxaa lay sheegay inuu ka baxsaday, uu Garowo tegaya haddii aan la yidhaahdo, inkastoo la leeyahay hooyadii waxay kasoo jeedaa Garow, magaalada Majeerteenka. Haddaba waxaan kuu hayaa, habeen hore markaan soo gelaya barnaamijkii, sow niguma lahayn Sharma Boy ooyinta uu ooye been bay ahayd? Dadkao dhan baa arkay. Waxaan ku hayaa Duqbilow, oo inkastoo Duqbilow uu ku diganayo ka yar, anuma doonaya inaan anu noocaa uguma digto qofka biniaadanka, walaalayaal. Qofka macaduu qofku uu dhiban yahay ama ha ooye ama ha iska daayo, laakiin qaabka Duqbilow ugu diganayo annagu ma naqano, walaalayaal. Aad buu ugu diganaya, laakiin cadhada meesha ugu hayaan ma garan karo. Haddaba waxaan ku hayaa wiilka la dilay, Maxamed Amiin baa la yidhaha. Horta waxaan ku tusayaa bal isagoo sheekaynaya oo caytamaya beesha Ogaadeen iyo beesha caayaya Daahir Cali Sowo, waxba ayna iska gelinba oo ayna fardahoogu meel ay wada daaqin ama xoolahoogu meel ay wada daaqinba, oo caytamaya ayaan ku tusaya, oo gurigiisa ku dhex caytamaya oo leh aniga Kenya joogaa, waa magaaladaydii, qof wax iga qaadaya ma leh, ayaan ku tusayaa wax yar. Fideogan waxaa ka dambeeyey hal cisho ka hor buu soo duubay, inkastoo markii hore dadku lahayen waa Digoodi buu ahaa, wixii been buu noq. Digoodi maaha, Digoodi qabiilkaa Digoodi waa qabiil nasabo weeyaan. Haddaba wiilkani Majeerteen oy hooyadii ka soo jeedo ayuu si layfa qabyaaladda oo ka niguri. Walaalayaal, qabyaaladdu waa shay qurun oo ka niguri. Qabyaaladda qabiilka isku bartuun baa la yidhi, laakiin ma aha qabiilka in saa loo buunbuuniyo ama saa loo sii xaysi. Horta waxaan kutusayaa, intaana gelin waxaan kutusayaa, intaana gelin waxaan kutusayaa, walaalayaal, wiilkan inta aanan la dilin. Marka la dilay sawirkiisu waa sawirkaa, waa marka isaga afkiisa uu ka sheegi doonaa dadka dilay iyo qaabka loo kaxaystay. Waxaan ku hayaa warbixin uu isagu soo dhigay. Markan waa markii la dilay sawirka laga qaaday, shandadiisii uu xarka xidhay, magaalada Garawe ayuu u duulaya saaka okaa boorsadiisii sita, magaalada Garowe u duulaya. Haddaba reer Majeerteenkuna si fiican ba usoo dhaweynaya, sababtoo ah wiilkuu taageeray isagoo Ogaadeen kasoo jeeda. Weliba waa caytamay, aad buu caytamay wiil. Weligaa lama cayo qabiil iyo waxaa adigoo matalan weliba inta ugu badan dadka la yidhaahdo Ogaadeenku way isoo kala dheeraysayn ama inta badan aad bay isku cadaabaan, iyagoo haddana kala yar kala waaweyn iyo xasan. Hadda waxaan kuu sheegayaa Ogaadeen marka la yidhahdo, walaalayaal, nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo masiibo ah, masiibo cirka ka soo dhacdaya, oo wiilkeere ka oohiyey Sharmaboy, wuxuu la ooyeba wiilka haddaba la yidhaahdo Axmed Rashiid waa wiil askari ka tirsan ciidanka Kenya, walaalayaal. Ninkaasi wuxuu ahaa, anu markaan magaalada Nairobi joogayey, ninkaas wuxuu u qaabilsanaa ciyaalka la yidhahdo super powerka. Dadka Kenya jooga way garanayaan ciyaal super power la yidhahdo, dadka midiyegeliya ayuu u qaabilsanaa. Inuu ninkaasi markii la keenay xaafadda Islii, horta ninkaasi aad bay ugu duceeyeen, maca sheekhdii baa u ducaysay, walaalayaal, marka runta laga hadlo ninka Axmed Rashiid la yidhahdo. Laakiin waxyaabaha ku dhaqmay waxyaabaha halisay ahayd, laakiin.
Sheekhdii baa u ducaysay. Haddaba waxay ahayd inuu aragti ku toogto laba nin oo ka mid a ragga la ydhaha super powerka, uu magaaladii miidkaba ku dhex istaago. Waxaan tusaya isagoo macalmiid ku jooga. Inaa lilaahi wa inaa ilahi raajiun. Weli heerkaamaan gaadhin, walaalayaal. Haddaba Kenya, dowladda Kenya waxa u fasaxday mar hadduu isagu Soomaali yahay, uuna ka soo jeedo beesha Ogaadeen, inkastay ku jiraan ayna ka badnayn beesha Hawiye, kama badno, kala badh Hawiya iska haysta meesha, kala badhna Ogaadeen baa haysta, oo labada qabiil ee quwadda ku haysta marka Nairobi Kenya aan idhaahdo. Iyagu qabiilka la yidhaahdo Ogaadeenku waxay dhaqaalo haystaan male, oo dadka soo geliya, hanti soo geliya magaalada Nairobi ee Islii sida ka dhisa dabaqyada, waa nimanka Hawiye weeyaan ee Ilaahay lacagta u dhiibay. Haddaba kala badh, 50% iyo 50 ayay kala haystaan, laakiin Ogaadeenku iyagu inta badan magaalada 30% way haystaan, xagga Hawiyuuna ka haysta 50%. Haddaba ninkan Axmed Rashiid waa nin Ogaadeena weeyaan. Wuxuu dhalinyarta aad buu dilaa marka runta lasku sheego, walaalayaal. Weliba wuxuu dilaa dhalinyarta gaangiiska la yidhaah. Haddaba intuuna fideoga wiilka la dilay uuna soo duubay, bal siduu u faraxsanaa iyo gurigiisa marka uu dhex joogay. Waa wiilka Ogaadeen reer Cabdillo weeyaan, inkastoo la leeyahay Majeerteenkaa dhalay oo ku idhi hadal, wiilasheedii Majeerteen way hadli waayeen, adigu hadal, bal in lagu raaco hadal. Majeerteenka way ka wada aamuseen. Waad ogeydeen gaalkii ugu weynaa Dable Ayuub, waad ogeydeen isagoo YouTubekiisi markii waayey. Maanta markii la yidhi Ogaadeen baa la is haystaa, xiniyihii buu soo saartay. Ninkii dhuumanayay shalay xiniyihii buu soo saartay maanta. Haddaba waxaan kutusayaa wiilka la dilay isagoo hadlaya, isagoo hanjabaya.
Baarlamaan ku jira hataa.
Waa kan.
Waxaan aaminsanahay inaa anigu u diri karo.
Markan waa markuu caadiga ahaa, markii la dilayna waa kaa.
So wax aan la gabanayn ma lahan.
Okay.
Xaqiiqda jirta YouTubeyada dhanna waxaan u sheegaa, mataqaanaa, inay wada yihiin buuq fuliyaal. Aaw raggii dhihi jiray reaction aan bixinaayo, xaqiiqdaan ka hadalnaayo, ahda dhihi jir? Aaw cid hadlaysa ma lahan, cid xaqiiqda dhabta ka hadlaysa ma lahan. Haddii isa hadalka kaamil oo saxda haynina, waxay haayaan wax maqal kusoo gaaray. Balse xaqiiqda dhabta anigoo haya afkaa leeyahay.
See lagu hayay afka? See lagu hayay?
Intaan ka badan waa aamusi waay, waxaanu aamusi waay wax kale.
Noo sheeg waay, noo sheeg.
Dhilla Calisow ayaa wuxuu heer gaaray inuu hataa dumarkii kusoo dhigo. Raggii aaba laisku ogaaba.
Hadda ninkaa imika Daahir Calasow caayaya, Daahir Calasow meel ay iska soo gaadhaan. Ninkaa hadda Daahir Calasow ma caayin, isaguna ma caayin, meel ay iska soo gaadhaan. Dhilla Calasow buu leeyahay, waad maqlaysay walaalayaal. Daahirna dadka bini'aadanka Soomaalida waxaan u sheegayaa, Soomaalidan warka jecel ee Soomaalida warka la yaacda, Daahir waa nin hol iska jooga oo ubad iyo ciyaal iska haysta, nin Nairobi jooga maaha. Wiilkan la dilay waxaan kuu hayaa, waxaan arkayay dad badan oo noo soo dirayay TV-ga Rice Hotel nagu soo dirayay, Daahir baa dilay. Afkiisaan kuu hayaa. Waxbaad noo soo diraysaa, Daahir baa dilaad leedahay, waxaanad hubsan baad doonaysaa inaad iska hadashid. Caydan uu Daahir caayiyey waxaan kuu hayaa isagiioo la dilay iyo dadkii dilay ee qaatay, isagoo ka hadlaya oo sheegaya magacaantoodii iyo qabiilkii ahaayeen. Walaalayaal, waxaanad hubsan ha noola soo cararina. Hadday Majeertaankii is haysteen, Daahir is haysteen, wax kasta Daahir inaan saarna maaha. Waxaan ku tusayaa afkiisii oo ku hadlaya, isagoo nool baa hadlaya maanta, ma isagoo dhintaan ku hor keenaya afkiisa isagoo hadlaya. Dadka waxaan u sheegayaa, maseejo badan baan arkaya Majeerteenku ay soo direen, ay leeyihiin Daahir baa dilay, oon akhrinay, laakiin inaan u jawaabno oon wax u sheegno oo iyagana aan tusno fideogan se ugu qancaan. Dad badan baan arkayo lahaa wiilku markuu annaka noo hadlay, Majeerteen ahaan markuu noo hadlay, Daahir baa dad u dalbaday, iyaga dilay. Maaha waxaas, isaga afkiisa ka sheegaya. Wiilku waa Ogaadeen, afkiisa isagaan fideogii baan kuu hayaa, waan ku keenaya walaal. Markaan soo galayo caddayn iyo wax kastaan keena, anigu iskama soo galo. Hore baan ugu sheegay TV-gan Rays Hotel waa TV-ga ugu daacadsan intaasoo dhan. Qabiilana meesha laguma cayo walaalayaal, waa ka madnuuc qabiilkan iyo TV-ga waa ka madnuuc qabiile iyo waxyaaba anshaxun in laga hadlo walaalayaal. Haddaba markanuu caytamayay balan sii daayo, way dhammaanaysaa wax.
Waxaa isticmaasha Taqaanaa hakara ahay, hooyadaa hakar u tahay, eeda ku dhashay wase.
Waa kan. Oo caytamaya.
Hakar u tahay, inteena wax kusoo baratay? Haye, aawe cunaabi, aawe waxyaaba fara badan way kugu soo fogaana. Haddaa runta kuu sheegayay, laakiin runta xaqiiqda jirto waxaa waaye maalmaha noo soo socoto Xaqiiqda dhabta ah oo caddeemo wadato ayaa idiin soo bandhigi doonaa.
Waa kan. Ku soco, waay, ku soco.
Siiba Aniga ayaan waxaa idiin soo bandhigi doonaa waxaan afka ka hadlaynin oo gadaal iyo horibaan iska soo dhigi doono xaqiiqda jirta iyo sheekada say ka bilaabatay, say u bilaabatay ilaa iyo siday ku dhammaatay iyo channelka siduu oo ugu gacan galay.
Waan gartay.
Wax weliba oona qarsoonida ku jirin anaa idiin soo bandhigi doono.
Sax. Waan kaa sugaynaa, waan kaa sugaynaa.
Caddeemo sax ah.
Waay.
Hase ahaato.
Waan gartay.
Waxaan arkayay Naciimo Jokar oynayso, gees qof lagaga haysto. Dhalinyaro waxaan arkayay inay isbahaysteen funaanad lacag $50 in loo diray funaanadaal
Haddaba funaanada laysku haysto walaalayaal, caruusadda xaggan aan ka salaamaya, inkastoo ina caruusadda funaanadaadii aad ku soo qortay guddoomiyaha jugta culus Kenya aad ba u soo gaadh, dhalinyartu aad ba u xidhanaysaa.
iyo
Shirkad baa kugu socodsiisay oo lacag kugu dul heshayba. Waa inaad ka joojisaa waxaan oo tiraahdaa magacan aniga iskale, si shirkaduhu ay u xidhaan magaca. Durbo funaanadi waa la qaatay jugta culus ay ku qoran tahay, Joker jugta culus baa ku qoran oo Kenya Nairobi la keenay oo dadi ka faa'iideenba. Ka jooji. Haddaba waxaan ku tusayaa wiilkan ha dhamaysto, waa kan.
Amar ay marmarkoo iska mataqaana iska dhacda xaalado kulan lagu jiro oo la raadiyo oo xoogaa yar oo lacag ah, dhila calisoona uu lacag diyaar leeyahay in oo mataqaana oo caanimi iyo wax walba ku raadiyo iyo mataqaana.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Walaalayaal, naga raalli ahaada haddii caybaa ku jirta. Haddii cayda aad maqashiin oo kale, dad waaweyn baana daawanaya, ka raalli ahaada. Sababta isagu wuxuu ku hadlayey iyo markuu fayoobaa wuxuu ku hadlayay markii dambe yaan ni soo bandhigay, laakiin afkiisa waxaa ka burqanaya cay halisaa ka burqamaysa oo waalid la caayayo. Bal naga raalli ahaada haddii ay dhacdo. Kolleybu haddaad tirahdin TV-gu muxuu soo sii daaya, raalli ahaada.
Markaasi in shaah la siiyey oo funaanadaha xoog looga xirana wejiyadooday ku qoran tahay. Aniga as an actor Soomaaliyeed ahaan ma akhristo qofka hadalkiisa, waa dhegeystaa, laakiin muhiimadda dhabta aan fiiriyo waa labada indho oo qofka ficilku uu bixinayo indhihiisa ka akhristo.
Maasha Allah, indhahaad garataaba.
Inay rag Yihiin waa ujeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inay rag maanta inay kasoo go'do inaysan jireen. Maanta adig kan maanta ku taageerayo ama kuu soo istaagayo waa mid ee dhala ah.
Ah, nacay, ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Ah oo mataqaanaayo oo cidna ka gabanayno, Ilaahay bas ka baqaayo hadduu yahay, cid ku taageeraysa malahan, midaana jirto waxaana maanta.
Waad arkayseen, wuxuu yidhi qofka Daahir Calasow taageera bur waa ayay dhalay. Okay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey, walaalayaal, waxaan nii hayaa waxaa ka dambeeyey video kale ayaa lanoo soo diray. Mar haddaana TV-ga video badan baa na soo gaadhay. Marka video kale waxaa ka dambeeyey dadka message-ada noo soo dirayo dartiin baan usoo galnay. Waxaan doonayaa in aan soo hordhigo isagoo la dilay, ooyana sheegay dadkii dilay, guriga kala baxay, sidii loo dilay. Hadda Garowe inuu tagu doonayaa. Reer Garowe, Majeerteenka soo dhaweeya walaalayaal. Wiilkaasi inagu ini taageeray, soo dhaweeya walaalayaal. Kolleyba waad maqlaysa. Waxaan ku tusayaa isagoo macal ciddii dishay soo ka hadlaya. Wiilku waa ogaadeen weeyaan, dad baa Majeerteen maaha. Wiilku waa ogaadeen ay dhaleen Majeerteen, walaalayaal. Markaa dadku sidaa ha u fahmaan. Dad baa soo qoray, waxaan u malaynayaa dadka TV-ga qaar ku jira ayaa waan arkaya, laakiin ka raalli ahaada. Wax lasoo waxaan Majeerteen maaha. Dadka marka hore Majeerteen bay moodayeen, laakiin wiilku waa ogaadeen weeyaan. Okay, waxaan kutusayaa haddaba isagoo videogii lanoo soo diray, isagoo toosa oo hadlaya, oo haddaba waa kan isagoo ooyaya oo sheegay qofkii dilay, waa kan.
Sameynaayo waxaa bilaabay inaa iska dhiciyo sideeda. Waxaa jiri baraad waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geesinimo u dhimo. Gacanayaan u qaaday, markaan gacan u qaaday waa iga badiyey, maadaama iga badnaa.
Yaa ku dilay markaa?
Geesi garab waayey oo mataqaanaa waa la iska saari waayey.
Sax ah.
Kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur jirtaan, baabuurka markay jirteen ayagoo hanjabaadii waxaan buura warbaashi iyo gacan qaad wax walbo. Waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhaahdo Cadaan Model iyo inta Majeerteen dhan waxaa badan lagu ah inaan hor saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin.
Waan gartay.
Waxay yidhaahdeen, adigoona Majeerteen ahayd, waxaad Majeerteen ooga daba dhaqlaynaysid, waxaa tagtay dabadhiis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaashooda xirxiray.
Majeerteen maxaad ugu daba dhaqaysay ayaa laygu dilay buu yidhi. Waad maqlaysaan walaalayaal. Waxaan kuu soo wadaa isagoo la dadkay dilay waa Ogaadeen baa kuu soo wadaa. Wuxuu ku leeyahay maxaad ugu daba dhaqaysay Majeerteen, nin Ogaadeenaad tahay, maxaad ugu daba dhaqaysay? Laakiin wuxuu Majeerteen ka sheegay inuu meel ka soo galay. Waa kan, waa wax yar kusii socdo.
Gacanqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeyna.
Wakaa.
Way soo kaxeeyeen, waxaa ii geeyey ninka Cabdi.
Waad maqlaysay dadkii wax noo soo dirayay ee na lahaa Daahir baa ka dambeeyey. Waad maqlaysay ninkii la dilay ee la kaxaystay baa sheegay. Beenta markaa TV-ga usoo dirina walaalayaal. Daahir baa ka dambeeya, lacag siiye iyo bahabahada aad soo dirayseen iska ilaaliya walaalayaal. Annagu caddayntaani hor keenaynaa. Ummadda inaad marhabaabisiin baad doonaysiin oo wax kale ummaddaan u sheegno. Marka annagu ilaa qofka afkiisaan ka maqalno wax oo qofkaasaa i dilay uu idhaahdo, walaalayaal, waxba kama sheegno, sababtoo ah waxaan waa TV duumaya ama war duumaya weeyaan oo YouTube galaya. Marka codka soo dirteen iyo waa Majeerteen Cumar Maxamuud ama Saleebaan aad soo dirayseen ood leedihiin Daahir baa ka dambeeyey oo lacag siiyey oo Ogaadeenka lacag siiyey. Waad arkaysiin ninkii dhannaa la dilay ayaa idhi Ogaadeen. Aan kugu soo cesho walaalayaal, haddii dhagaha waxaad ka qabtiinna aynida laco wax yar.
Adigoona Majeerteenahay, waxaad Majeerteen oo waddanka dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhiis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaashooda xirxiray, dad awowayaashoodna gumaaday iyo gacanqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeyna.
Dhammaantood.
Way soo kaxeeyeen, waxaa ii geeyey ninka Cabdirashiid ahaa.
Wakaa baleeg.
Markii Cabdirashiid ii geeyey, inta Cabdirashiid ii geeyey ka hor, inta baabuurkiinta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen.
Wakaa.
Waxay yidhahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cumar Moodel.
Wakaa baleeg, waxaa loo geeyey Cabdirashiid baa loo geeyey. Waa ninkaan kuu sheegaya, Cabdirashiid ninkaan ku sheegay wey. Oka Ogaadeen dhammaantood waa Ogaadeen buuri. Marka Hawiyahana taaraysiineed Majeerteen ood la jeceshiin Majeerteenow, haddaad Hawiye si kale u raadsanaysiin walaal, si kale u raadsada. Laakiin annaku wariyaal baan nahay, waxa si toosa wararkumaan sii daynaa walaalayaal. Laakiin mar haddii TV-gu shay kasta wax kasta lagagama hadlo, laakiin marka aad leedihiin Daahir baa ka dambeeya oo lacag siiya waxa, walaalayaal, TV-ga beeniya waxaa lagama baran, raalli ahaada. Waraaqahana soo diraysiinna wiilkii la dilay sidii loola baxay, qofkii loo geeyey, isagii baaba nool maanta. Hadduu dhintay maanta waxaan odhan lahaynba malaha waxay sheegayaan Majeerteenku waaba runba, sababtoo Daahir bay haysteenoo annaguna malaha dembi baan geli lahayn oo qabrigaan gubi lahaynba walaalayaal. Marka dambaabkuma fiicno weligaa intaanad degdegin, hubsiima halbaa la siistaa. Degdegina Majeerteenku, weligii ha degdegina, si kale Hawiye isku haysta, laakiin ha degdegina, degdega iska ilaaliya oo waxyaabaha oohintan iyo waxaan ay ku bilaabantay weeye. Marka wax kasta hubsada. Isagii baa nool maanta, isagii baa idhi waxay kaxaystay waa Ogaadeen. Afkiisana kama maqlaysid ninkii dhannaa ee Daahir maanta dhan caayayey, kama maqlaysid Daahir wax sheeganaya iyo maxaa Daahir ku geeyey waxay le ma maqlaysid. Keliya waxaa lagu lahaa maxaa ku geeyey Majeerteen, maxaad Majeerteen u taageeraysaa oo quraa lagu haystay, war maxaa Daahir usoo cayday, waxaan wax laleeyahay ma jirto walaalayaal. Marka waxaan leeyahay waad maqlayseen walaalayaal, ma nigu ceshaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soomaali waxaan heer u gaadhi weyno walaalayaal, inakiibaa waxba inakiiba waxba iska maqlay. Nin kastiba wuxuu doonayaa tiisa inay u sax noqoto walaalayaal. Walaalayaal, nin kasta inay tiisu sax noqotaa la doonaya. Waa kan walaal isagoo nool, ma dhimo wiilka walaalayaal.
Markii Cabdirashiid ii geeyey, inta Cabdirashiid ii geeyey ka hor, Waxaa noqday geesi garab waayey.
Aan kugu soo cesho wax yar. Geesi garab waaye, waa kan.
Waan iska saari waayey.
Geesi garab waaye.
Kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur jirtaan, baabuurka markay jirtaan ayagoo hanjabaadii wax abuura irbaaxki iyo gacan qaad wax walbo. Waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadaan Model iyo inta Majeerteen aqdhan waxaa badan lagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin.
Wakaa. Sax.
Waxay yidhahdeen adigoona Majeerteenahay, waxaad Majeerteen oo waddanka dhaqlaynaysid, waxaad tagtay dabadhiis Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaashooda xirxiray, dad awowayaashoodna gumaaday iyo gacanqaad fara badan.
Wakaasee bale.
Dhalinyartaasi.
Ogaadeenkii waxay leeyihiin Majeerteen awowyaasheen bay gumaadeen. Waar Ogaadeenku wuxuu cadhow qabaabay laa gow, awowyaasheen bay gumaadeen bay idhahdeen. Maxaa Majeerteen aad afkaaga u soo marisay? Maad waalantahay ku idhahdeen, maad waalan tahay, maxaad Majeerteen afkaaga u soo marisay? Waa kan waxaan kutusayaa hadalkii ugu dambe, hadalkan uu kuleeyahay, hadalkan uu leeyahay inta badan Majeerteen maxaad afkaaga usoo marisay? Waa nin bal adduunyadan Ilaahay wax kasta waad arkaysaa intaad noo sheeko war. Waa kan.
Waxaa ballan waa inaan meel saarno oo magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhahdeen adigoo Majeerteen ahayd, waxaad Majeerteen oo wajiga dhaqlaynaysid, waxaad tahay dhaqdhays Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awowayaashooda xirxiray, dad awowayaasheena gumaaday iyo gacasaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena.
Wakaabale.
Way soo kaxeeyeen, waxaa laii geeyey ninka Xabashiid ahaa. Marka Xabashiid laii geeyey.
Waad maqlaysa walaalayaal, guul iyo gobonimo walaalayaal. Annaku haddaan TV-gana Rees u teelnahay, mar kasta caddaynta nagu yimaada walaalayaal. Isagoo nool baan ku haya walaalayaal, weli ma dhiman, wiilkuu nool ya, u duceeya walaalayaal. Waqti janis ma hayo, berri baan shaqo tegayaa. Guul baan igaga tegaya walaalayaal. Waqtigiina waan gaadhsiiyey bay lamid tahay, sababta 9-kii bay leedahay 3 daqiiqo walaalayaal. Aad baan ii salaamaya. Waa anigoo ah sheekhayar, waxaan leeyahay walaalayaal, qabiilku inuu naqaadi, laakiin runta iyo caddaynta ku dhimo walaal. Intaad nooshahay kulleyba adduunku waa laga tegaya, laakiin inta aad nooshahay runta ku dhimo walaal. Qabiilkuma raacayo. Qof aanan dembi lahayn aan Hawiye dembi iska saarna maaha. Dadka waraaqadaha noo soo diray waad arkayseen, caddayntaan isoo bandhigno walaalayaal, wayni qancisan u malaynaya.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha.
Walaalayaal, dhammaan u share gareeya Majeerteenka, u share gareeya dhammaan walaalayaal.
Lacabay caanaha.
Sawirkaan dadkii noo soo diray u share gareeya Majeerteenka walaalayaal.
Casuumayatana calmaday.
Uu nool yahay walaalayaal, ma dhimo wiilka weli. Garow uu soo socda, soo dhaweeya walaalayaal. Dadku waa Digoodi, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, wax dhex maraya waa nin Ogaadeen.
Dhulkuna uu cagaar.
Waxay nigaga taga shilibka walaalayaal.
Inta ay carrado barwaaqa.
Dhammaantiin waxaana sharaf iyo karaamo ku noolaada walaalayaal.
Lacabay caanaha labeentale, intuna farhaday ku ceesheen, lacabay caanaha labeen.
Waan eegi doonaa dagaalka Majeerteen iyo Ogaadeen xagga uu saldhigta walaalayaal, haddii alla yidhaahdo. Bal waxaan eegi doonaa waxa kusoo kordha. Waxaad kala socon doontaa isagoo talateeliya TV-ga Rays Hotel kala soco haddii alla yidhaahdo. Bal waan eegi doonaa kolleyba Majeerteenku dagaal kasta galaan way ku jabaan. Waan eegi doonaa walaalayaal inay Hawiye ka guulaystaan ragga la yidhaahdo Ogaadeenka, inkastoo Hawiye kaga soo guulaystay dagaalkii ay la galeen ee miidiyaha maaha, dagaalkii dhashdhashtii maaha kaayaa isgaadhaba.
Waxay ka cabtay ceelmacaan.
Guul baan ni rajaynayaa, sidaa in nabadgelya walaalayaal.
Iyo maxaa saacid Cali.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baan nii salaamayaa, magacaantiina waan wada arkaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayuu TV-gu inoo hayaa. Qof kastanaa sii share garay, qofka daawan doona waxaan leenahay
Ka cabtay ceel Warshiikh.
Sii gaadhsii. Guul baan nii rajaynaya walaalayaal.
Inta lagama waayo caad carafoon ciideedana caana geeyey.
Maxamed Amiinna waxaan leenahay Allah ku caafiyo. Kolleyba gacan kaa daran baa ku dishay, laakiin adigu waxaad ka hadlaysay ka fiirso. Majeerteenku baa lagu yiri awowyaashan bay dileen oo ay qalqaleen baa lagu yiri, ka fiirsa waxaad ku hadlaysay. Dad iyagiiba si kale iskugu cadhaysnaa oo haddana aad dhex joogtid magaaladoodii, aad dhex joogtid adunuu qabiilkaagu yar yahay, Ogaadeen aad yar tahay, isilaali. Wax kasta inaad ku hadasheen baa fiisku meel kasta inuu kaa gala maaha. Dad awowyaashood ku fikiraya meeshii lagu dilay. Waxaan ku odhan lahaa taasina cashira kuu noqoto, laakiin marka dambe isilaali baan ku odhanayaanu. Waxaan kuu sheegayaa, markaad hadlaysid waxaad eegtaa magaalada cidda kula joogta ee ama qabiilkaagu duu badanya iska hadal. Laakiin maanta waxaad noqotay nin dameer dilaad noqotay. Maanta ii banaanbaxaad leedahay. Xagge banaanbaxa? Maxaa lagu banaanbixi oo la dadku banaanbaxa? Dadkii dowlad baad joogtaa, waddan dowladoo Kenya dacwee.
Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane, Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadud.
Aad baan nii salaamay.
Cadale.
Dhammaantiin saasaan iiga tegayaa. Habeenku ay nii wacnaado, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo sheekha yar, waxaan leeyahay isma dhaafno walaalayaal.